Wararka naga soo gaaraya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay saaka isaga ambabaxeen wufuudii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaanahanba ku sugnayd gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimada u ah ee Garbaharey. Wafdigan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya uuna hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaanahanba gobolka Gedo u joogay xalinta tabashooyinka bulshada gobolka Gedo iyo sidoo kale iyo inay ku qanciyaan fikirka dowladda ee go-aanka kaga meel yaal maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe oo khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka amniga Fartaag ayaa saaka u ambabaxay degmooyinka Baardheere iyo sidoo kale degmada Buurdhoobo. Wafdiga ayaa la sheegay inay halkaasi kula qaadan doonaan kulamo gooni ah qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale waxgaradka degmooyinkaasi. Muddo ku dhow 20 cisho oo ay wafdigani ku sugnaayeen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ayay waxa ay markaasi la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka tashanaya aayaha gobolka Gedo iyo sidoo kale ee kala qoqobka bulshada gobolka Gedo sidii hal meel loogu soo dabaali lahaa.